Waa taariikhda guud ahaan. Markaan hoos u dhaadhaco, aan imaado Qudus ama Baytulmaqdis ama Iliya ama Orshalim ama waxaa doontaba dhehe, magacyadaa badan magaaladan leh. Sideedaba waddanka Shaam la yidhaahdo, Shaam waa Falastiin iyo Suuriya iyo Lebnaan iyo Urdun iyo inahaasi, waa meelaha ugu qadiimsan dunida ee bini aadam ku noolaan jiray. Magaalooyinka ku yaallaana hadday tahay Dimishiq, Dimishiq waxaa lagu tilmaamaa 11,000 oo sannadood meelaha inay jirto. Hadday tahay Dimishiq, hadday tahay Xalb, hadday tahay Ariixa, hadday tahay Yaafa, hadday tahay Caka, hadday tahay Gaza, hadday tahay Qudus, dhammaantood 5000 oo sannadood way ka wen yihiin baan filaya. Yacni waa magaalooyinkii ugu qadiimsanaa ee dunida la dego. Maadaama ay sidaa tahay, waxaynu garan karnaa xawaadid badan iyo dhacdooyin badani inay soo mareen magaalooyinka. Haddana markaynu Qudus ka sii dhex tilmaamno, Qudus waa magaalo xadaaraad tiro badan iyo firaq diimeed oo kala gedisan oo tiro badan ay soo mareen. Ka warrankeedu markaa ma fududa. Qudus, magaalada Qudus la yidhaahdo, qaybteeda qadiimka waxay yidhaahdaan taariikhda hadda la hayo 2000 ee sane hadda mooyaane, 4000 oo sano ka hor baa la degay bay yidhaha ayaa la dhisay dhismaha hadda meelahaasi ku yaalla. Isla markaa haddaynu eegno xawaadistii ka dhici jirtay, maalan ninka la yidhaahdo Eric Cline. Eric Cline waa nin Maraykana oo historian ah, taariikhyahana bugaag badan leh, masiixiyaan rajaynaya. Wuxuu leeyahay buug la yidhaahdo Jerusalem Besieged: From Ancient Canaan to Modern Israel. Buuggiisaasi waxyaabuhu ku tilmaamaya cajabta leh waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay magaaladan taariikhdeedii badnayd haddaynu eegno, laba jeer waa la dumiyey, 23 jeerna xisaar waa la go'doomiyey, 52 jeerna waa la weeraray, 44 jeerna waa la qabsaday. Yacnii Qudusta caynkaasiyo markaa haddaynu isnaa taariikhdeeda ka warran, waa taariikh aad u ballaadhan oo aan muxaadaro iyo hal iyo laba iyo saddex toona lagu keebi karin. Laakiin waxaan isku dayayaa maa qabla alislaam inaan ka tago, wixii islaamnimada ka horreeyey inaanan waxba ka tilmaamin, inaan soo koobo alxadaara alislaamiya intii ay jirtay iyo Qudus siday u ekay. Marka la eego Qudus iyo makaanada islaamka ku leedahay, waxaynu naqaanaa inay tahay thaani aqdam masjid fi lcaalam, masaajidkii labaad ee ugu daaweynee dunida ku yaalla, oo Qur-aanka Ilaahay waa ka inoogu tilmaamaya: "Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakka." Nebiguna xadiidkiisa waa ka ku tilmaamaya 40 sano kadib in Beyt ilmaqdisna la dhisay. Waa uululqiblatayn, waa qibladay muslimiintu u jeesanayeen 17 bilood ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka fii suurati Albaqara, oo ah aayaad wax nasakha, aayaadka ugu tiro badan leh Qur-aanka ku yaalla. Waayo waa masale ku adkayd bay yidhaahdaan muslimiintu markay Madiine joogtay oo ay la noolaayeen dad kale. Iyana waa qiblo ka mida qibladii ay muslimiintu u jeesan jirtay hore 17 bilood. Waa mar saddexaad ee waa thaalithu alxaramayn, waa xaramkii saddexaad oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayo salaada lagu tukado masjidi haadana inay 1000 tahay, ka lagu tukado Makana inay 100,000 tahay, ta lagu tukado Masjid ilaqsana inay 500 oo salaadood u dhiganto. Waa mar kale ee waxaynu leenahay waa masra Rasuulillaahi sala allahu calayh waalih wasalam, waa meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu israha iyo micraajkuba meeshuu ka dhacay, oo ah min mucjisaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam inuu habeen qura Maka ka tago oo uu tago Beyt ilmaqdis, oo ay daliil u noqoto markaa micraajka, iyadoo Maka iyo Madiine uu 14 maalmood in ku dhadhow u kala socday, laakiin Beyt ilmaqdis iyo Maka gudaheeda Ilaahay uu kaxeeyey habeen gudaheed inta la geeyey in la soo celiyo. Waa makaanu curuujihi, waa meeshii nebiga laga dheelmiyey, cirka laga qabadsiiyey.
Waa meeshuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada ku tukiyey, imaamka ugu noqday. Waa meeshuu nebigu ku tilmaamayo saddex meelood uun in cibaado loogu safro oo saddexdaa masaajida. Waa meel ay degganaan jireen nebiyada in badan Qur-aanku uu ka warramayo, hadduu yahay Nebi Ibraahim, Nebi Luut, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Yuushac, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan. Ambiyo badan oo Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan waa meeshay degganaan jireen. Intaa kadib waxaynu leenahay waa meeshii koowaad ee jihaad loo waajibiyo. Wixii ka horreeyey udkhulu larda almuqadasa ee Nebi Muuse lagu yidhi, wixii ka horreeyey ambiyada waxaa la fari jiray inay dacwada faafiyaan. Dadku hadday dhibaan, ambiyada u taag waayaanna, ka baxa baa la odhan jiray, dabeetana waa la halaagi jiray. Nebi Muuse wixii ka horreeyey Qur-aanku ka warramay ee nebi ahaa, dadkii umamkii ka soo hor jeeday inta la yidhi intii mu'miniinta ah ka baxbaa intii kale la halaagay. Waxaa la yidhahaa qisada Nebi Muuse labada darafba way ka qayb noqotay. Qayb qoladii la halaagayay hore way ka qayb noqoto. Fircoon wakhtigiisii waxa la yidhi ka bax magaalada. Markii ay ka baxeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala baddu u kala jeexay, Fircoon iyo kooxdiisii waa la halaagay. Laakiin haddana iyagaa ah dadkii ugu horreeyey jihaad la fara baa la yidhi, oo dabeetana waxaa la yidhi udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum, Bayt almaqdis gala. Waa meeshuu furtay markaasi Nebi Muuse. Waa kuwii iskaga hadhay ee yidhi halkaanu annagu fadhiyaynaaye, idhab anta warabbuka faqaatila inna haahuna qaaciduun. Xadiidka nebigu waa ka inoo tilmaamaya Yuushac ibnu Nuun inuu furtay, Yuushac ibnu Nuun nebigii la odhan jiray inuu furtay. Intaa haddaynu soo dhaafno, nimaadno cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnada laba bishaaraa ku soo arooray. Mid Hiraqal baa laga warinayaa. Markii uu nebigu waraaqaa kala diray, Heracles ninkii la odhan jiray Romaniska oo markaa isagu ka taliya Bayt ilmaqdis, markii loo keenay waraaqdii nebiga, waa kii nimankii ka yimi Abu Sufyaan iyo koox la socotay oo mushrikiin ahaa oo safara interviewga ka qaaday. Kadibna wuxuu yidhi: fain kaana maa taquulu xaqan, waxa aad sheegaysaa hadday dhabtay. Su'aaluu weydiiyey uu ku hubinayo Nebi Maxamed nebi mayey mise maaha. 13 su'aalood ama 14 su'aalood ayuu weydiiyey oo Bukhaari soo aroorinayo. Su'aalaha kadib mid walba wuxuu uu sababtu u weydiinayana wuu sheegay. Kadib buu wuxuu yidhi: waxa aad ii sheegtay hadduu dhab yahay, fasayamliku mawdica qadamaya haatayn, halkan aan maanta fadhiyo wuu qabsan doonaa. Waqad kuntu aclamu annahu khaarijun, lam akun adunnu annahu minkum. Waan ogaa in nebi Ilaahay soo dirayo wakhtigiisii uu joogo, maanse filin inuu idinka idinka soo baxayo. Falow aclamu annii akhlusu ilayhi latajashamtu liqaa'ah, walow kuntu cindahu lagasaltu can qadamih. Wuxuu markaa tilmaamayaa meeshuu joogo inuu qabsan doono. Waa saadaashii Heracles. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Ibna Maaja iyo Axmedba warinayaan ee Maalik, Cawf ibnu Maalik ayaa wuxuu yidhi nebigaan uu imi calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk, waa dagaaladii ugu dambeeyey uu nebigu galay mid ka mid ah. Dagaalkii Tabuuk waa Romaniska dagaaladii lagu soo qaadayay. Markaas baanu imi buu yidhi isagoo taambuug yar ama qubbo yar oo ka samaysan harag ku jira. Dabeetana wuxuu nebigu igu yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ucdud sittan bayna yadayi saaca. Lix tiri buu yidhi aniga hor qiyaamaha hortii, lix shay oo calaamaadka qiyaamaha ka mid ah tirsa buu ku yidhi. Lixda shay wuxuu nebigu ugu horraysiiyey mowti, geeridayda, inuu Nebi Maxamed geeriyoon doono calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku xigsiiyey nebigu uma fatxu Bayt ilmaqdis buu yidhi. Aniga waa geeriyoonayaa, kadib baa la furan doonaa Bayt ilmaqdis. Afar shay oo kale oo geeri badani inay dhici doonto oo ay mufasiriin muxadisiintu ku tilmaamaan daacuunkii Camwaas, amiinu hadihi lumma Abu Cubayde iyo raggii la midka ahaa ku dhinteen markii ay furteen magaalada kadib inuu yahay, xooluhu inay badan doonaan, fitna inay dhici doonto guri kastoo Carbeed geli doonta, hudna inay dhici doonto. Calaa kulli xaal, xadiidka maxalu shaahidkaynu inaguga soconnaa waxa weeyaan uun fatxu Bayt ilmaqdis, in la furan doono Bayt ilmaqdis.
Nebigaas sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Goormaa la furtay Beyt ilmaqdis? Abibakar markuu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam uu qabtay khilaafadii islaamiga ahayd, waxaa bilaabmay asxaabu ridda. Sanadkii hore qoladaasi ku mashquulsanaa. Sanad labaadkiisii wuxuu bilaabay inuu weerar geliyo labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa ee ahaa Bershiya iyo Romans, labadaba in dagaal lagu qaado, Ciraaq iyo Shaam labadaaba mar qura in dagaal lagu wada qaado. Ciidamuu kala diray ay hogaaminayaan saxaabo tiro badan leh: Khaalid ibnu Saciid, Yaziid ibnu Abi Sufyaan, Shuraxbiil ibnu Xasna, Abu Cubayd ibnu Aljaraax, Camar ibnu Alcaas. Raggaasi ciidamay hogaaminayaan buu kala diray.